Ogtahay in dugsiyada Al-Shuruuq ee magaalada Hargeysa ay yihiin dugsiya aqoonta tayadooda la hubo, islamarkaana tan iyo 2010-kii ay ka baxayeen kana qalin jabinaya dufcaad kala duwan oo u fadhiistay imtixaanka fasalada sideedaad ee shahaadiga? Waa dugsiyo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer ula aqoonta ay bixinayaan. Waa dugsiyo ka kooban qaybta barbaarinta ubadka iyo qaybta dugsiga hoose dhexe, laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Qaybtan barbaarinta ubadka ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin dumara, kuwaasi oo isugu jira macallimiin aqoontooda dhisaya iyo macalimaad murabbiyaada, kuwaasoo lagu talagalay inay ardayga akhlaaqdiisa, cuntadiisa iyo weliba daryeelkiisa ay ilaaliyaan. Dugsigan ayaa waxaa loo dhammaystiray dhammaan baahida ardayga, sida goob munaasib ku ah waxbarashada, goobaha kala duwan ee ardaydu ay ku ciyaarayaan, nusasaaci iyo weliba basaska ee gaadiidka kala duwan ee ardayda ka soo qaadaya xaafadahooga. Sanad dugsiyeedkan waxaa la qaadanaya arday kooban qaybaha kala duwan uu dugsigu ka kooban yahay. Haddaba waalid, ilmahaageer u door dugsiga aqoontiisa iyo tayadiisa la hubo. Haddaba waalid, haddii aan ku tilmaamo, dugsigu waxau kugu yaalaa xaafadda Calaamada magaalada Hargeysa. Waxa uu jihada koonfureed ka xiga masjidka Sheekh Cusmaan, halka jihada barina uu ka xigo hoteelka Ramad. Ama adigoon iscadibin waalid, haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga.